Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dir, ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay isduwayaasha iyo weliba hay-adaha maxalliga ee dowliga xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo dardargelinta howlaha xafiisyada dowladda ee gobolka Sool guud ahaanba, iyo weliba si looga tabaabushaysan lahaa abaaraha baahsan ee ka jira qaar ka mida goobaha gobolka. Waxaana shirkaa kabacdi warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir.
Waxaan ku sugnanahay xarunta maamulka gobolka Sool. Waxaan lahay shirkaygii joogtada isuduwayaasha gobolka Sool iyo hay-adaha madaxa bannaan iyaguna gobolka howlgala ee dawliga ah. Ajendaha saaka wuxuu ahaa uun afar qodob buu ahaa. Kow waxay ahayd dardargelinta howlaha qaranka loo hayo, in laba labalaabo oo la dardargeliyo oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadaal dheeraada la siiyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shaqo soo gelidda iyo kabixitaanka, oo iyadana ahayd sida la go'aamiyey ee qaranku go'aansaday in shaqooyinka lasoo galo 7:30 subaxnimo lagana baxo 1:30. Xaaladda abaaraha ah ee gobolka ka jirta in xog rasmiya laga helo oo isuduwayaashu ay xog rasmiya ka keenaan kulanka dambe Khamiista. Qodobka afraadna wuxuu ahaa National Plan 2-ga oo 5ta sane ee soo socota, oo buuggan wasaaradda qorsheynta qaranku iyo hay-adaha ku shaqale ay soo diyaariyeen, isna in aanu dirdirgelino oo wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dowladda oo gobolka jirtaa wixii ka qusay ay qaadato, oo biyo la'aan baahsan ay ka jirto oo xaaladoodu ay serious tahay. Waxaa jira riigag fara badan oo gobolka ka shaqayn jiray oo fadhiistay oo fadhiya, kuwana hadda gacanta lagu hayo. Waxaa ka mid ah riigga Orbogoys oo muddo fadhiyey, waxaa ka mid ah riiggii Lafweyne oo isna fadhiya, waxaa ka mid ah riiggii Ceegaag oo isna hadda gacanta lagu hayo oo ilaa berri dhammaan doona. Waxaan leenahay riigagaasna waa fadhiyaan. Kolley wasaaradda khayraadka biyahana waa nuu sheegnay, waxaan rajeynaynaa inay kasoo jawaabi doonaan. Waxaa ka jira iskuullo dawliya iyaguna biyo la'aan ka taagan tahay oo iyaguna aan biyo haysan, dhaqaala ay biyaha ardayda ku siiyaan aan haysan. Runtii kolley abaarta baaq baan ka soo saari doonaa aanu u dhannahay, si wacanna waa noogu qabsoomay. Waxaa maanta iyaguna runtii nagala soo qayb galay shirka oo xusid mudan guddiga nabadgelyada gobolka qayb ka mid ah, oo ay ku jiraan saraakiisha ciidanka qaranka militariga iyo saraakiisha booliska gobolka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.